Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda dhegeysanaysa Soomaalida muslimka, salaanta islaamka qaaligaan usoo diraya. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin garab mariyo aafaadka caalamka ka dhacaya, inuu idinka caafiyo oo idin garab mariyo ayaan idin baryaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa kolley waddankeenii meelaha wuxuu marayaa maaragtay aad iyo aad ila xasaasi ah. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimanka hadda Xamar jooga oo maaragtaanay hogaamiyaasha, khayr Allah siiye, uu ka mid yahay madaxweynuhu, uu ka mid yahay ra-iisul wasaaruhu, waxaan horta ku mahadnaqayaa dhammaantood iyo xukuumaddoodaba iyo shacbi weynahaba inay Xamar ka badbaadiyeen dagaalkii loo qalqaaliyey, inay ka badbaadiyeen oo ayagu gacanta ka laabteen. Horay qolada kale ay diyaar ku soo noqotay, yani maarataanay Xamar dhexdeedii oo malay ugu khatarsanaa ah. Marka ciidamadii soo dhigteen, inay dowladdu faraha ka laabatay ayaa maarata taasna keentay. Khayr Allah siiye ninka la idhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha ah, si gaara ayaan ugu ammaanaynaa oo ugu mahadnaqaynaa inuu Xamar ka badbaadiyey, Soomaalina ka badbaadiyey burbur kale. Taasi waa sidaas. Maanta way og tahay Soomaalidu cidda Soomaali halaag la doonaysa, dhulkiisa inay iibisa rabta, gumaysi cusub inay nagelisa rabta, waddanka bad iyo biriba inay iibiyaan raba, iyo dadka waddanka u daneynaya ee raba inay xor ahaadaan, Soomaalina qabkeedii weyneed ay lahaan jirtay ay la soo noqoto, ummad qoorteedu taagan tahay oon madaxeeda hoos loo loocin karin inay tahay. Ragna saasay ku dadaalayaan. Waad arkayseen maanta, yani alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaadkii Etoobiya ka imanayey, heshiiska markaa madaxweynaha Soomaaliya maarata Martar Farmaajo au la saxeexay yani maarataanay Etoobiya, waa laba arrimood oo cajiiba ka soo baxay. Arrinta hore waxa weeye, horta lacagtii doolarkeed ee lanaga qaadi jiray ee tegi jirtay iyada oo doolar ah Etoobiya, Kenya tegi jirtay, oo maanta ganacsatadeeni gacanta u galaysa, oo kuwo kalluumaysta iyo kuwo kasii bacmushtareeya intuba ay maanta ay halkaa bacmushtarkaa xooggale gacanta ku dhigeen. Waa wax cajiiba oo diyaaradihii qaadkeenaya Etoobiya waaweynaa ay markaa qaadayaan kalluunkii oo ay maarata Itoobiyaanka u geenayaan. Taasi waa mid. Ta labaad waa wax la yaab oo iyadna aan maqlay oon dhegeystay, dadkii Itoobiyaanka ahaa ee caasimadaha la geeyey ee kalluunka aad iyo aad bay ugu maaratay baraareen, aad iyo aad bay maarataane yani ugu raysteen. Waxay leeyihiin waan u baahnayn kalluunka Soomaaliya, aad baan ugu baahnayn. Markaa taasina waa wax soo kordhay, waa suuq cajiiboo soo kordhay. Laakiin waxaan leeyahay de haddii Xamar maanta diyaaradihii qaadka keenayey ay kalluun ka daabulayaan, ay geynayaan Etoobiya, dee waa inay Hargeysana ka daabulaan oo kalluunka Somaliland la soo saaro, milixdeena la soo saaro, oo markaa inaguna aan ku bedelnaa yani maarataane qaadkaan cunayna sidii xoolaha iyo mukhadaraadka kulli baan cunayno inaan ku bedelno, oo maarata kalluunkeenna iyo milixdeenna iyo wixii kale lanaga iibsanayo oo Etoobiya u baahan tahay inaan u geyno weeye. Waxaa la yaab leh innagu weli inaad baabuuro dollar ku raran yahay oo xitaa lacagta birta ahee Itoobiyaanka ayna nimanka Etoobiya aynan ogoleyn in markaa wajaa laga gudbinayo oo Etoobiya la geynayo habeen walba. Dee ciddiisa igu beeninaysaana yani maarataanay inaad dayo aflagadoonaya ha tiraahdo, laakiin waxaa weeye waxaan u baahan nahay saa imika maanta uu yeelay madaxweynaha Xamar joogaay inuu madaxweynaha jooga Somalilandna saa yeelo oo uu Etoobiya ugu bedelo qaadkooda kalluun ugu bedelo iyo milixda oo meel walba inoo taalla. Labadana aad bay ugu baahan yihiin. Taasi baan ku talinayaa. Aadna ugu mahadsan yihiin maarata madaxda Xamar joogtaay inay horta waddadaa fureen cajiibka ah ee wax la isweydaarsanayo. Waxa la isweydaarsanayo adduunba saasay ku dhisan tahay. Waddan kolkuu wax maaratay loo keeno, waa in waddankaa isna wax laga qaabtaa, laga iibsadaa, laga qaataa oo wixiisa loo iibgeliyaa. Haddii kale dee waxaad noqonaysaa maaratay xayawaan iska daaqayo unoo wixii doolarkii doolarku soo galana aad cid kale un siiso. Taasi waa saas.
Waan ku boorinayaa Somaliland, waan ku boorinayaa saas in iyaguna yeelaan oo lagu bedesho qaadkaas, yaana maarataanay kalluunka Somaliland ay leedahay iyo milixdeeda iyo wixii lamid ah. Ta kale waxaan maarataanay rabaa maanta inaan ka hadlo, kolley meel fiican bay marayaan hadda doorashooyinkii laga waday Xamar iyo dadkii qasayba dib bay u wada qoortooda u laabteen. Waayo aniga kolka hore waxay muuqatay meeshan gameka la ciyaaraya inuu ahaa uun ninkan la idhahdo madaxweynaha la idhahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo un meesha laga saaray inay rabeen. Laakiin markii arrintii iska wareejay, uu ku wareejay Maxamed maarata Xuseen Rooble, wasiir ra-iisul wasaaraha, soo runtii nin walba keenadu dhigtay. Waa kuwa maanta maarataanay yani waxa lagu dhow yahay in la qabto markaa votekina la qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo ku gaarsiiyo, nabadgelyana ugu dhameeyo ummadda Soomaaliyeed inay maxaydaanay ay votekaa ku gasho, yaana maaragtay si nabadgelyo ah. Iyadoon kolley baan idiin sheegayo, ninka baarlamaanka ee kolley maanta lasoo dooraay ee oday soo saarayaay nin la iibsaday inuu yahay unbuu ahaanayaa. Kolley ninkii dadku soo dooranayey isa soo sharaxayey ee dadku ay markaa kala dooranayeen ma noqonayaan. Sidaan de masalan Somaliland oo kale ay samaysay in dadka la kala doorto, Xamarna saas ahayd in la gaadhsiiyo. Laakiin nasiib darro weli odayaalbaa soo dooraya. Odaygaasina waa wankii la iib geynayay uun. Dee ragga uu keenaya waa u iib geynayaa lacagtii markaa wax iyagu qaataan iyo wax isaga la siiyo. Kii maaragtay markaa campaignka ku jiray ama mucaaradka ahaa ama muxaafadkaana waan buu lacagtoodii ku qasayaa. Laakiin dad la iibiyey waa damiir la iibsaday, naf kolley ma leh, waddanna wadi maayaan. Anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waddankan Ilaahay gaadhsiiyo dhammaantiiba, inuu qof walba codkiisa intuu dhiibto ciddaa uu jecel yahayna doorto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Taasina waa taas. Waxaan kale oon maanta ku darayaa dekedda Barbaraad iyo dekedda Boosaaso, labaduba way afduubeyn anu xaggayga markaan eego, waayo dadkii ummaddii waddankan iska lahayd ee biyaha Ilaahay siiyey, baddaa siiyey, yaana maanta lacagtaa la daldalay ee Dubay loo dirayo, yaa waxa weeyaan way ka qatan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dad qaar yidhahdaan deked baa la dhisayaa, dekedda dee xoolehna baanan ku dhisana weeye. Waddamada maaragtay muslimka ee nasteexa ah ee xoolaha inoo quuraya ee walaalaheena inaan inoo dhisaan weeye. Cadowga ugu weyn maanta waa Carabta Khaliijka la idhaahdo ee Soomaali in la waayo rabta. Soomaali anigu waxaan garanayaa annaga oo ilaa 60-nadii ilaa 70-nadii kolkaan iskuulla dhigan jirnay, dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, iyo in la odhan jiray Soomaaliya iyo Yaman iyo Suudaan midna looma ogola batrool in loo soo saaro, sababtoo ah batroolka Khaliijka ayaa markaa dhammaanaya oo ku gororaya waddamadaas. Waxaasaa yaa dhigi jiray, la sheegi jiray. Maanta halkii la arkay Soomaaliya inay noqonayso dad jira oo dowlad jirta ayaa waxay xoogga saareen Masaaridu iyo dowladaha Khaliijka ee Imaaraadka ugu horeeyaan iyo Sacuudigu in Soomaaliya halkeedii lagu cesho. Kenya la adeegsanayaa, haddii la doono Jabuuti baaba la adeegsaday beriya dhoweyd. Marka waxa weeye in maarataanay dowladda Somaliland baan weliba gaar ahaan leeyahay iyo weliba baarlamaanka cusub waa inay dekedaa dadkii lahaa u soo celiyaan. Malaayiinta Dubay loo dirayana waa in lagu dhisaa warshadii Barbaraad ee sibirka oo la soo celiyaa, warshadii sibirka oo sibirka noo soo saaraa, oo waddooyinka Hargeysaad ee wada godadka ahee wada boodhka ah laamiya lagaga dhigaa. Waxa weeye hantida ummaddu leedahay waa inay ummaddu lahaataa. See u dhici kartaa boqolkiiba dhowr iyo 50 ama 60 waxaa le maaragtay Imaaraadkaa leh, 20-na ama 19-na waxaa le Etoobiya? Maxaa usoo hadhay dadkii? Ma 20 baa usoo hadhay marjoog mise wax ka yar? Marka waxaas wax maaragtay taasina dhaafi maysa de intani jeebabkooda dhaafi maysa intaasina. Waa in waddanka xoolihiisa loo soo celiyaa, dekadiisa loo soo celiyaa, airportiisa loo xafidaa, dakhliga ka soo baxayana wax loogu qabtaa. Waa ciddii Ilaahay rumaysan baan u sheegayaa, ee muslina ee iimaan leh yaan u sheegayaa. Ha ogaadaan mas'uuliyiintu, laga bilaabo inanka ugu yaree maanta maaragtay mayorka la idhaahdo ee degmo jooga ilaa iyo kuwa ugu waaweynee madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-iisul wasaareyaal iyo ah, yaani maarataanay yaa waxaan u sheegayaa halka shilin ee qaladeed cuntahay inuu xaaraan yahay.
Waxa weeyaan qofku mishaar buu leeyahay, mishaarkiisa waa inuu ka ekaadaa. Ummaddu saasay dawlad ku noqon karaysaa. Laakiin maxaa la isku leynayaa ee qabiilooyinkan isku wada kiciyey? Nin walba wuxuu rabaa inuu burcada meel geysto oo wax soo ururiyo. Ninka maanta meeyar ahaan lagu soo saarayo ee lagala yaaba inay 100,000 ku baxdo, maaragtay 50,000 ku baxdo, soo haddana dadka in laga gooyo maaha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaalidu ha u soo noqoto iimaankii lixdanadii jiri jiray ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen au yidhi: "Ninka meesha shilin laga waayo, ninkana ha la waayo." Odhaadaas dhowr lixdanadii ninkii garanaya garanaya. Meesha shilin laga waayo waa in ninkana la waayaa. Laakiin maanta waxa weye ninkan xoolaha ummadda cunini amaa boobini, dee siyaasina maaha, nina maaha. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dadnimadii camal soo iftiimaysay u eg tahaye, aan ku dadaallo dadnimadaa soo iftiimaysa, aan ku dadaallo ooyaynaan dhabarka ka jebinin. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala.